الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحابته ومن اقتدى بهديه وسار على نهجه إلى يوم الدين. أما بعد، أحكام النون الساكنة والتنوين ayuu ka bilaabanaya darsigeena maanta kitaabkeennii Gaayat Lmuriid fi Cilmi Tajwiid. Axkaamu nuun asaakina watanwiin waa sida badan xukumka ugu horeeya oo tajwiidiga ah oo laga hadlo oo lagu bilowdo axkaamta tajwiidka marka la baranayo waa axkaam nuun asaakina watanwiin. Kutubtu sidaasay u badan yihiin, sidaas ayuuna musanifkeennu yeelay oo wuxuu ugu hormariyey adihii ama tajwiidkii axkaam nuun saakina watanwiin. Intii ka horeysay intaan tajwiidka ama tajwiidinta Qur'aanka tacalluq kuma lahayn, yacni macnaha tajwiidinta Qur'aanka ma ahayn. Waxaa ugu dambeysay basmalada iyo meelaha la gelinayo in lala dhawaaqayo, inaan lala dhawaaqaynin, sida loogu dhawaaqayo marka aayadaha Qur'aanka lala akhrinayo, ilaa aakhir maa hunaalik. Laakiin axkaamtii ahayd tajwiidinta Qur'aanka waxay ka bilaabanaysaa dersigan axkaamu nuun asaakinati watanwiin. Waxaa loo soo hormariyey lianna axkaamta ugu badan oo Qur'aanka, axkaamta ugu badan oo Qur'aanka kusoo noqnoqonaysa ayaa waxay tahay annuun saakina watanwiin iyo axkaamteeda ayaa aada usoo noqnoqonaysa. Marka saas daraaddeed qofku haddii uu taxqiijiyo juz weyn oo kamid ah, qayb weyn oo kamid a qaybaha tajwiidka ayaa u hagaagtay. Annuun saakina watanwiin qof walba oo tajwiidka wax ka bilaabay waa uu garanayaa, waa nuunka reeban iyo tanwiinta oo ah laba kordhiga, laba hoos dhiga iyo laba godka. Labadooduba waa laba nuun haddii si loo eego, labaduba waa nuun, laakiin nuunta horena waa nuun qoran oo nuun ahaan u qoran, nuunta kalena waa loogu dhawaaqayaa nuun ahaan, laakiin uma qorna oo waa tanwiin, laba kordhig iyo laba hoos dhig iyo laba god oo calaamad u ah nuun reeban calaamad u ah. Xukum ahaan labadoodana waa isku xukum. Marka axkaamta ayuu kaga hadlayaa darsigan. Awalan, axkaam nuun saakina watanwiin. Tacriifu nuun saakina, nuunka reeban ama nuunta reeban tacriifkeeda waa maxay? Hiya annuun alkhaaliyatu min alxaraka, waa nuunta ka khaaliga ah xaraka, aan xaraka lahayn. Xaraka maxaa loo jeedaa? Kordhig, hoos dhig, god ayaa loo jeedaa, ama laba kordhig ama laba hoos dhig ama laba god. Waa nuunta ka khaali ah wax xaraka ah. Maxaa u soo haraya? Sukuun. Sukuunkuna xaraka maha, sukuunku waa reeb, waa reeb ayaa usoo haraya. Waa annuun alkhaaliyatu min alxaraka kow. Sidoo kale wathaabitatu lafdan, ee sugan lafdi ahaan. Lafdi ahaan marka lagu dhawaaqayo waa sugan tahay oo nuun baa lagu dhawaaqaya. Wa khatan, marka la qorayana nuun ayaa la qoraya. Wa waslan, marka la isku xiriirinayo kelimadda ka dambaysa aad ku xiriirinaysidna oo aadan ku istaagayna, nuunkaasi waa nuun sugan oo ma garanaysaa jira waay. Waa waqfan, markaad ku istaagtidna waa uu jiraa. Waa nuunta ka qaaliga ah xarakada oo sugan, lafdi ahaan waa u sugan tahay. Waa markaad ku talafudaysid, ku dhawaaqaysid, min ayaad leedahay. Wa khatan, markaad qoraysid nuun baad qoraysaa. Wa waslan, markaad isku xiriirinaysid min ayaad leedahay. Marka aad yani kelimadda dambe aadan ku istaagaynin, markaad ku istaagaysidna min ayaad ugu istaagaysaa. Waxaasoo dhan wuxuu rabaa hadhowtuu rabaa inuu ka saaro ama kuu kala bixiyo nuuntan reeban iyo nuunta ah tanwiinta ah waxay ku kala duwan yihiin. Idan nuuntu waa sidaas, waa nuun reeban oo nuuntaa taqaanaan wa. Wa takuunu fi lasmaa'i walafcaali walxuruuf, waa gashaa meel kasta. Asmaada waa gashaa.
Afcaashana waa gashaa, xuruuftana waa gashaa. Nuuntaasi meelay ka maqan tahay ma jirto. Wa takuunu mutawasitatan wa mutatarifa, dhexda kelimadda dhexdeedana waa ay dhacdaa, gadaasheedana waa ay dhacdaa. Yani aakhir shay kelimadda way noqotaa sida min oo kale, mutawasitatanna way noqotaa sida minha oo kale mathalan. Intaas waa tacriifteedii. Weli wuu sii wadaa. Wa takuunu asliyatan, waxay noqotaa mid asal ah oo min binyati alkelima ka mid ah. Kelimaadka carabigaa waxay leeyihiin si loo bineeyo ayaa jirta, miisaanay leeyihiin la saaro. Mararka qaar miisaankaasay ka mid noqon kartaa, mararka qaarna ziyaada ayay noqon kartaa. Oo mararka qaarna waxa waaye nuuntii waxay noqonaysaa mid ka mid a asl kelima ama binyat alkelima, mararka qaarna waxay noqonaysaa mid zaa'ida ah. Wa takuunu asliyatan min binyati alkelima mithla ancama oo kaleeto. Ancama waa min annicma, kelimadda ayay ka mid tahay nuunkani reeban. Wa takuunu zaa'idatan can asli alkelimati, kelimada asalkeedana inay ka zaa'id tahay ayaa la arkaa, oy noqotaa, iyo wa binyatahaa dhismaheeda, sida fanfalaqa oo kaleeto. Kelimadu waa falaqa, marka inta kale waa lagu daray, waa la ziyaadiyey, waa ziyaada, waa maziid. Infalaqa, kelimadu waa falaqa, qul acuudu birabbi lfalaq, falaq waaye. Inta kale oo ah infalaqa, hamsadaas iyo nuunkaas waa ziyaado. Marka inuu nuunkaas yahay binyat alkalima, inuu ku ziyaado yahay ayuu mithaalkaa kugu keenay. Aslu ficli falaqa waaye, calaa wasni facala ayuu miisaankaas ayuu ku yimid, laakiin hadda infalaqa ayaa la yidhi. Intaas waa tacriiftii nuunka reebanaa, reeban. Nuunka reeban kolley waa la garanaya, qof walba waa u garanaya, laakiin in aad sidaa usii calaamadaysatid ood u taqaanid aad iyo aaday u wanaagsan tahay. Tacriifu tanwiini, tanwiinta tacriifteeda iyadana, huwa tanwiinku nuunun saakina, waa nuun reeban, zaa'idatan oo zaa'id ah, oo isagu ka mid ma ahanba xuruuftii qorayd, maba ka mid ahaba, waa zaa'id. Talxaqu, nuuntaas reebani waxay haleeshaa ama ay dhacdaa aakhira alismi, isimka gadaashiisa, oo iyadu awalna ma dhacdo, dhexdana ma dhacdo. Tanwiintaasi aakhir bay dhacdaa horta, waana aakhir alismiyo. Iyadu ficilna ma gasho, xarafna ma gasho tanwiintu, isim keliya ayay gashaa. Aakhir alismina way dhacdaa. Lafdan, lafdi ahaan, waa markaad ku dhawaaqid tawaaban raxiima, lafdan tawaaban, tawaaban raxiima markaad ku dhawaaqaysid. Wa waslan, macnaa lafdan ma aha qoraal, macnaha lafdan waxa waaye lafdi, waa lafdi ahaan, yani lafdi markaad ku talafudaysid. Wa waslan iyo xiriir, nacam, markaad xiriirinaysid oo kelimadda ku dambaysa aad ku xiriirinaysid. Talxaqu aakhir alismi lafdan, dhawaaq ahaan markaad ku dhawaaqaysa, nuun baad ku dhawaaqaysaa, tanwiin ba ha ahaatee. Wa waslan, markaad xiriirinaysid ayayna muuqanaysaa. Wa tufaariquhu, wayna way faaruqaysaa khatan iyo wa waqfan. Khatan waxa tufaariquhu, isimkii ayay faaruqaysaa khatan, dhigaal ahaan, oo nuun ahaan looma dhigahayo, waa waqfan iyo istaag, markaad ku istaagtid sidaasoo kaleeto. Markaad dhigaysid nuun ma dhigaysid, lama dhigo iyada. Markaad ku istaagaysidna nuun laguma istaago, saad ula socotaan. Laba kordhig markay tahay caliimaa ayaad leedahay, maa alifaad ku istaagaysaa. Marka ay godan tahay, laba godan tahay ama laba hoos dhigan tahayna, sukuun baad ku istaagaysaa. Khabiirun, khabiir ayaad leedahay, waa kada. Idan waa nuun, tanwiintu waa nuun reeban oo zaa'id ah oo haleelaysa isimka aakhirkiisa lafdan iyo wa waslan, lafdi iyo wasli, lafdi ku dhawaaq ahaan iyo waslan xiriir ahaan. Wa tufaariquhu, faaruqaysa khatan Qoraal ahaan oo lama qoraayo nuun, wa waqfan iyo istaag ahaan oo nuun la sheegi maayo markaad ku istaagaysid. Waa sidaas. Wa calaamatu nuunka calaamadiisu waa fatxataani aw kasrataani aw dammataani ama tanwiintaba dheh. Tanwiinta calaamadeedu waa fatxataan iyo kasrataan iyo dammataan. Waa saxiix. Sidaasaa lagu yaqaanaa waxaan inay tanwiin yihiin, laba fatxa ama laba kasra ama laba damo. Wa xukmuhu, xukmu tanwiin, tanwiinta xukumkeesu, xaalat alwaqfi markaad ku istaagaysa, marka lagu istaagahayo, tubdalu lfatxataani, labada fatxa waxaa loo bedelaa alifan, alif ayaa loo bedelaya. Khabiira, khabiiran, meesha khabiira waa cinda alwaqfi, laakiin markaad wele isku kaxaynaysid khabiiran bismi illah mathalan, tubdalu lfatxataani alifan daa'iman, mar kasta, istithna ma laha. Marba hadday fatxataan tahay buu ku leeyahay, waxbuu ka istisnoo doonaa, laakiin asalku alfatxataani in loo bedelo alifan daa'iman, ilaa idaa kaanataa, markay labada markay fatxadu tahay mooyaane, calaa haa'i ta'niithin, labada fatxa markay dul saaran yihiin ha ku tusinaysa dumar ama ta'niith, dhedig ku tusinaysa, mithla ilaa raxmatan, raxmatan min rabbika. Ilaa raxmatan waa tanwiin, laakiin haau ta'niith ayay dul saaran tahay ama taau ta'niith waxaa tirahda taau ta'niith, laakiin ha baad ugu istaagaysaa. See ugu istaagaysaa marka? Ilaa raxmataa miyaad leedahay? Ma dhihi kartid. Tanwiintu asalka waxay ahayd in alif loo bedelo, laakiin taa u ta'niith markay saaran tahay waa ka bedelan tahay. Fa yuuqafu calayha, waxaa loogu istaagaa bilhaa'i, ha ayaa loogu istaagaa, min gayri tanwiinin, tanwiin la'aan. Ilaa raxma, raxma ayaad leedahay. Wa ama adamataani, idan fatxataani wuu kuu sheegay sida loogu istaagaayo, waa alifan daa'iman ilaa taa u ta'niith markay tahay ma ahani. Ama adamataani, labada damo, iyo walkasrataani, labada kasro, labada hoos dhig iyo labada god, fa yuxdafu tanwiinu fiihimaa, labadooda dhexdooda tanwiinta waa la xadfaa. Wa yuuqafu calayhimaa, waxaana loogu istaagaa bisukuuni, sukuun ayaa loogu istaagaa. Khabiirun ayay ahayd, caliimun ayay ahayd, caliim, khabiir ayaad leedahay. Wahaakadaa kasrataani haddii ay tahana waa sidoo kaleeto, haddii ay tahay kasrataanina sidoo kaleeto. Caliimin hadday tahay mathalan, caliim ayaad ugu istaagaysaa, sukuun baad ugu istaagaysaa ayuu ku leeyahay. Ilaa fii qowlihi tacaala, waxaa laga soo reebaa qowlkii Allah, wakaayin, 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 Aali Cimraan 146. Waxaa laga soo reebaa wakaayintaa. Taa keliya maaha, wakaayin oo dhan iyo fakaayin oo dhan waa isku xukum. Isagoo kaayin Aal Cimraan buu iskaga qoray, laakiin Aal Cimraan keliya maaha. Xaythu waqaca markuu ku yidhi ayuu kuu soo caddeeyey meel kastoo wakaayin ay ku timaado. Wakaayin min qaryatin hiya ashaddu quwatan, suuratu Muxamed. Wakaayin min daabatin laa taxmilu risqaha Allahu yarzuqha, suuratu Alcankabuut wagayraha. Fakaayin min qaryatin, suurat yaa ayuha annaasu itaquu rabbakum ina zalzalata asaacati, suurat Alxaj. Fakaayin min qaryatin ahlaknaaha, iyo meel kastoo kaayin ay ku timaado, xaythu waqaca, fainahum, quraadii ama culimmadii ama qoladii masaaxifta qoraayay, katabuuhu, waxay u qoreen binnuuni, nuun ayay u qoreen. Wakaayin maanta waxa waaye kelimadu ayin waaye, ay ayun ayay ahayd, waa hamza iyo yaa keliya, yaadaasoo tanwiinsan oo mathala ayun kaafa la geliyey, ay waa kaaf oo tashbiihaas ayaa la geliyey, kaayin ayay noqotay. Kaayin waxay ahayd asalku in laba tanwiin yaada lahoos saaro, marka lagu istaagayana kaay la yiraahdo, kaay la yiraahdo.
Laakiin ka'ayin marka aad lagu istaagayo quraacda toddobada ah ilaa Abuu Camrin ma ahane, waxaad ugu istaagaysaa nuun, wa ka'ayin ayaad leedahay, lianna nuunay u qoran tahay. Waxaana sheegnay nuunka in loogu istaagahayo in la muuji, in la caddaynayo xataa cinda alwaqfi. Min markaad ku istaagaysid min ayaad leedahay, mi ma dhehaysid. Ka'ayinna waa sidaasoo kaleeto, nuun ahaan maadaama loo qoray ayaa waxaan ugu istaagaynaa sidii nuunkii reebnaa, uguma istaagayno sidii tanwiintii. Waka'ayin, waka'ayin ayaan leenahay. Abuu Camr wahuwa bilyaai xasala. Abuu Camr isaga wuxuu ku istaagaa ya-da, wakaay ayuu leeyahy, wakaay oo tanwiintii caadiga ahayd siday ahayd ayuu u istaagahaya. Idan waa mustathnaat, meelo laga soo reebo waaye, laakiin qaacidada caamka ahi addamataani waalkasrataani tanwiinta in la xadafo waaye oo sukuun loogu istaago. Walaa yaltabisu calayna wujuudu miimi aliqlaabi maca axadi alxarakaati athalaath liannaha bimansilati alxarakati athaaniyati litanwiin. Wuxuu rabaa inuu kugu baraarujiyo markaad mathalan khabiiran basiira aad leedahay, khabiiran basiira, saaad ula socotaan raa'da dusheeda waxaa saaran hal kordhig iyo miim oo iqlaabkii ah, waa iqlaabkii tanwiinkii. Marka bacdahu ba ay timaado waxa xukmigii iqlaab, iqlaabkii waxay khabiiran basiira, waxa tanwiintii waxaa loo bedelayaa miim. Marka wuxuu rabaa inuu ku yidhahdo miimkaas meesha saaran ha la yaabin haddii aad aragtid, waxa uu bedel ka yahay uun labadii xarako midda maqan ayuu bedel ka yahay. Marka iyadoo labadii tanwiintii ay wada joogto ayay ka dhigan tahay. Walaa yaltabisu calayna, nagama yani labsi nagama gelaayo wujuudu, ama yuusan kaa gelin ama yuusan naga gelin wujuudu miimi aliqlaab, miimka oo miim aliqlaabka joogitaankiisa, maca axadi alxarakaati athalaatha, saddexda xarakood mid ka mid ah marka uu la joogo miimka, yaan iltibaas yuusan kaa gelin, liannahaa miimtaasi bimansilati alxarakati, xarakada booskeedii ayay joogtaa, athaaniyati ee labaad ee litanwiin u sugnaatay. Khabiiran basiira markaad aragtid oo aad hal fatxa aaway tanwiintii aad ha oranin, miimkaa aad arkaysid hala yaabin, xarakadii kale ayuu ka u taagan yahay. Waay markaad ku istaagaysid khabiiraa ayaad leedahay, markaad isku wadaysidna khabiiran basiiraa. Marka miimka waxba hala yaabin ayuu ku leeyahay. Alfarqu bayna annuuni asaakinati waatanwiin, farqiga u dhexeeya nuunka reeban iyo tanwiinta. Alfarqu bayna nuuni saakinati watanwiini yuujadu fi khamsati umuur, shan umuur dhexdood ayaa laga helaya. Saddex shan umuur bay ku kala bedelan yihiin. Tadharu shantaa umuur waxay ku daahiraysaa bita'amuli fi tacriifihima, marka si fiican loogu kuur galo ama loogu ta'amulo tacriiftooda, labadooda tacriiftooda. Tacriiftan kuusoo hormariyey haddaad si fiican u fiirisid waxaad ogaanaysaa farqiga u dhexeeya. Wahiya shantaasi waxa waaye: annuunu saakina, nuunta reebane, xarfun asliyun waay, waa xaraf asala oo min axruf alhijaa, xuruufta hijaagii 28 ama 29 hadba midaad tiraahdo hadaad alif ku dartid ka mida waay, oo nuunkaas xuruuf alhijaa ayuu ka mid yahay. Waqad takuunu min alxuruufi azaa'idati, xuruufta xuruuf zaa'ida inuu ka mid noqda laga yaaba, xuruuf azawaa'id, xuruufta zawaa'ida ah oo binyat alkalima ku zaa'ida ah, sida fanfalaq oo kale, kama mathalna aanifan, sidaan haddaba soo sheegnay in ay waa laga yaabaa inay zaa'id sidaa u noqoto, laakiin zaa'idnimadaas waxba ka dhibi maysee, waa asal ka mida asalka xuruufulhijaa'iga. Nuunku waa sidaas. Ama tanwiinu arrintaa waa kaga bedelantahay. Tanwiinta miyaa? Falaa yakuunu, tanwiinkuma noqdo, ilaa zaa'idan, mid ka zaa'ida mooyaane, can binyati alkalima, kelimada dhismaheedii waa ka zaa'id, waa ka zaa'id, oo kelimad la yidhahdo tanwiin ma jirto. Annuunu saakinatu, nuunta tan labaad, annuunu saakinatu thaabitatun, waa mid sugan, fi lafdi iyo walkhati, lafdiga ku dhawaaqa iyo qoraalka intaba waa suganta. Ama tanwiinu fathaabitun, tanwiinkuse Thaabitun waa mid sugan fi lafdi, ku dhawaaqa, duuna alkhadi, qoraalka sameeya, oo nuun ahaan looma qorhayo macnaha waa sidaas. Annuunu saakinatu, nuunta reeban ama nuunka reeban, thaabitatun fi lwasli walwaqfi, wasli iyo waqfiba waa sugan tahay oo waa la qorhaya. Ama tanwiinu fathaabitun fi lwasli duuna alwaqfi, laakiin tanwiinku waxaa lagu dhawaaqa uu sugan yahay marka la xiriirinayo ayuu imaanaya duuna alwaqf, markaasuu nuun muuqda, markaasuu noqonaya nuun muuqda, caliimun qadiir, markaas ogaanaysaa. Laakiin haddaad ku istaagto caliim baadba ku istaagtay. Idan fathaabitun fi lwasli duuna alwaqfi. Annuunu saakinatu, nuunka reeban, tuujadu fi lasmaa'i walafcaali walxuruuf, waxaa laga helaa asmaada iyo afcaasha iyo xuruufta, intaasba wuu galaa waay. Ficilka waa galaa, xarf waa galaa, isimkana waa galaa, waa soo sheegnay. Ama tanwiinu falaa yuujadu ila fi lasmaa'i faqat, asmaada unbaa laga helaa tanwiin. Haddaad tanwiin aragtid, ogow shaygaas waa isim oo waa min calaamaati lismi tanwiin, calaamadaha ismiga lagu yaqaano waxa waaye tanwiin. Wayustathnaa min dalika, arrinkaas ah annuunu saakinatu tuujadu fi lasmaa'i walafcaali walxuruuf, ama tanwiinu falaa yuujadu ila fi lasmaa'i faqat, arrintaas qaacidadaasaan kuu sheegay. Wayustathnaa min dalika, arrinkaa waxaa laga soo reebaa nuunu tawkiid alkhafiifa, nuunta la yidhaahdo nuunu tawkiid oo wax lagu adkeeyo oo khafiifka ah, thaqiil iyo waxay khafiif iyo mukhafafa iyo muthaqalay kale leedahay nuunu tawkiidka. Marna waa muthaqala, layusjanan markaad tirahdo muthaqal, wala yakuunan markaad tirahdana waa mukhafaf. Nuunu tawkiid alkhafiifa alatii lam taqac, taasoo aan dhicin fi qur'aanka, ilaa fii mawdicayni, laba meelood maahane wax kale aan dhicinin fi lqur'aan. Wahumaa, labadaas meelood waxa waaye wala yakuunan min alsaagiriin iyo lanasfacan binnaasiya. Wala yakuunan hadda waxay u qoran tahay tanwiin, lanasfacanna tanwiin, laakiin tanwiin ma aha, waa nuun, labaduba waa nuun, waa nuun oo la yidhahdo nuun tawkiid oo khafiif ah, kii thaqiilka ahaa ma aha. Nuunka tawkiidka marka isagu wuxuu galaa ficilka, saad haddaba u aragtid inuu afcaal ku jiro. Marka qofna inta yimaado ma oran karo waa adiga yidhi tanwiintu ma gasho waxaan asmaada ahayne, waa maxay walayakuunan iyo lanasfacan tanwiinta gashay waa maxay? Qofna yuusan sidaa ku oran, sababtoo ah waxaad leedahay nuunkan ma aha tanwiin, asalku tanwiin ahaan waa u qoran yahay, tanwiin ma aha, waa nuun kii caadiga ahaa oo la yiqiinay, waxaana la yidhaahdaa nuunu tawkiid alkhafiifa. Nuunu tawkiid alkhafiifa wuxuu galaa afcaasha, waa galaa haa. ويستثنى من ذلك نون التوكيد الخفيفة التي لم تقع إلا في موضعين في القرآن، وهما ولا يكون من الصاغرين، ليسجنن ولا يكون من الصاغرين، ولا يكونن سداس ويا أصل، ولا يكون من الصاغرين إيوه لنسفعا بالناصية. فإنها مداسي نون واي وليست تنوينا، تنوين ما أهن، sababtuna liitisaalihaa xiriiriska waxay la xiriirsatay bilficli, ficil ayay la xiriirsatay, oo yakuunu iyo nasfacan labadu waa afcaal. Wain kaanat haba ahaato nuuntaas hayra thaabitatin, midaan sugnayn, khatan qoraal ahaan iyo wa waqfan istaag ahaan, ka tanwiini sida tanwiintoo kaleeto, oo markaad ku istaagaysid sida nuunkii uguma istaagaysid, sida tanwiintii baad ugu istaagaysa, lianna waxaad raacaysaa rasmiga. Waqfigu wuxuu la socdaa qoraalka rasmiga sida wax u qoran yihiin. Fa hiya idan haddaba waa nuunu saakina, waa nuun reebanoo shabiihatun bitanwiini, u shabahda tanwiintii shabahda. Arrinka shanaad ay ku kala bedelan yihiin, annuunu saakinatu takuunu waxay ahaataa mutawasitatan, dhexday dhacdaa, wa mutatarifatan, gadaal ay ka gashaa, ay ka dhacdaa. Ama tanwiinu falaa yakuunu ilaa mutatarifan, tanwiintu samiya Ma noqdo ilaa mutatarif ma ahane, darafka yani aakhirka ayuu yimaadaa. Tanwiin dhexda geli karaahi ma jiro. Intaa ayay ku kala bedelan yihiin, tacriiftaadna ku fahmaysaa. Walinuuni saakinati watanwiini arbacatu axkaamin. Nuunka reeban iyo tanwiinta waxaa u sugnaaday arbacatu axkaam. Waa isla mid nuunkii iyo tanwiintii. Afar axkaam ayaa u sugnaatay haddii loo fiiriyo kelimaadka Qur'aanka oo ay la xiriirsanayaan nuunta iyo tanwiintu. Kelimaadka gadaashooda dhacaya haddii loo fiiriyo, afar axkaam ayaa ku sugan. Waa maxay afartaas xukum? Alidhaaru, in la muujiyo nuuntii iyo tanwiintii oo sidii makhrajkooda caadiga ah laga soo saaro oo waxba lagu dhex darinin, in la muujiyo. Alidqaamu, in la idqaamo. Idqaam waa maxay? In la dhexgeliyo xarafka ka dambeeya, in la dhexgeliyo nuuntii iyo tanwiintii xarafka dambe la dhexgeliyo. Dhexgelintaasiba labaha u qaybsantee, mid kaamila iyo mid naaqisa. Aliqlaabu, iyo in la bedelo, waa gedin oo nuunkii iyo reebanaa iyo tanwiintii ayaa la gedinayaa oo xaraf miim baa laga dhigaya, waa aliqlaab. Iyo alikhfaau, in la qariyo oo xukmul ikhfaa la siiyo oo xarafka dambe oo ka dambeeya agtooda lagu qariyo. Afartaas xukum ayaa u sugnaatay nuun saakina watanwiin. Kelimaadkii Qur-aanka 28-ka, kelimaadka hijaa'iga, xuruufta ayay u qaybsanayaan afarta qayb. Waxaa qaadanaysa idhaar, qaybna idqaam, qaybna iqlaab, qaybna ikhfaa. Idhaarku lix xaraf ayuu la tegayaa, idqaamkuna lix xaraf ayuu la tegayaa, iqlaabkuna hal xaraf ayuu la tegaya. Waa 13. 15-na ikhfaha ayaa la tegaya. Sidaas ayay 28-ka ku dhammaanaya. Idan nuun reeban iyo tanwiin haddaad Qur-aanka ku aragtid, imaa waa idhaar, wa imaa waa idqaam, wa imaa waa iqlaab, wa imaa waa alikhfaa. Waay. Waqad ashaara alimaamu Ibnu Ljazariyu ilaa hadihi alaxkaam biqowlihi. Imaam Ibnu Jazari ayaa axkaamtaa afartaa ishaaray, wuxuuna ku ishaaray hadalkiisa: wa xukmu tanwiinin wa nuunin yulfaa idhaarun idgaamun waqalbun ikhfaa. Sidaas ayuu yidhi Jazariyada muqadimada. Wa xukmu tanwiinin wa nuunin, tanwiin iyo nuun xukunkoodu, yulfaa waa la helaa, idhaarun iyo idqaamun iyo qalbun iyo ikhfaa, intaasun bay noqdaan. Waa halkaasaa laga helaa, ima idhaar wa ima idqaam wa ima qalb oo iqlaabkii ah, wa ima ikhfaa oo alikhfihii ah. Wasayaأti alkalaamu calaa kulli minha tafsiilan, mid kasta kalaamkii wuu noogu imaan doonaa. Intaa ayuu kaga baxay nuun saakina. Maa hiya nuun saakina? Waa maxay? As'iladaas ayuu ku siiyey. Carif tanwiin wadkur calaamatahu wabayin xukmu lwaqfi calayhi. Tanwiinta carif, calaamaadkiisa sheeg, xukmu lwaqfiga sheeg marka lagu istaagahayo. Wadix alfarqa bayna nuuni saakina watanwiin, nuuni saakina watanwiin farqiga udhexeeya sheeg. Bayin almawaadic alatii waradat fiiha nuunu tawkiid alkhafiifa fi lqur'aan, meelaha nuunu tawkiid alkhafiifa ay kusoo aroortay Qur-aanka caddee. Uma wadix, markaana waadixi, hal yutlaqu calayha nuunun saakinatun am tanwiin? Waxaa lagu itlaaqayaa, waxaa lagu magacaabaya nuun saakin mase tanwiin? Adigoo maca tacliil limaa taquul, adigoo cilaynaya ama sababeynaya waxaad leedahay. Udkur kam cadadu axkaam annuun saakinati watanwiin. Axkaam nuun saakina watanwiin, cadadka axkaamtooda waa imisa? Waa imisa axkaamta nuun saakina watanwiin? Waa imisa? Waa afar. Wamaa hiya? Waa sidaas ayaad u jawaabi doontaa in sha Allahu tacaala. Alxukmu alawal alidhaar alxalqiyu. Afartii hadda kuu sheegay ayuu mid mid kugu soo qaadaya, waa kuu tacriifinaya, mithaalna waa kuu keenaya. Alxukm alawal alidhaaru, waa muujin, alidhaaru alxalqiyu, idhaarka layahay idhaar alxalqi, waa idhaarkii ku saabsanaa dhunta. Tacriifu lidhaari lugatan, idhaar luga ahaan waxaa loo yaqaanaa albayaanu walidaax, caddayn iyo caddayn, yani bayaanu caddayn, walidaaxu waadixin, waa isla mid. Waistilaaxanna waxa waaye ikhraaju alxarfi almudhari, xarafka la muujinayo oo laga soo saaro, min makhrajihi, meeshii makhrajkii uu lahaa, Min gayri gunnatin, gunna la'aan, gunnadaasoo kaamilatin kaamil ah. Waa in lasoo saaraa nuunkii iyo tanwiintii makhrajkii ay iska lahaayeen, makhraju nuun waaye labaduba waa in halkaa laga soo saaraa. Xarfulmudhar waa nuunkii, min makhrajihi baa laga soo saaraya. Min gayri gunnatin, gunna la'aan, kaamilatan. Kaamiladaas wuxuu ugu daray waxa waaye lianna nuun gunna waa la socotaa, kelimaday ka mid tahay. In an markaad tirahdo gunna waa jirtaa, laakiin waa gunno kaamila ma aha, gunno kaamila ma aha. Laakiin an iyo am labaduba waxay leeyihiin gunno, gunnadaasoo kelimada ka mid ah. Sidaa daraaddeed ay ku leeyahay min gayri gunnatin kaamila. Kutubta kale waa laga yaaba in iska dhahan min gayri gunnatin, gunno la'aan, kaamilatin. Marka wuxuu ka ixtiraazayaa gunnadii kaamilka ahayd oo la yaqiinay. Amaa midaan aslulkalima ka mida, taa lagama ma garanaysaaba, makhrajkeedii bayba ka mid tahay ama sifadeeday ka mid tahay, lagama boodi karo waay. Walmuraadu, muraadka, bilxarfi almudhar, ikhraaj alxarfi almudhar. Markaan ku leeyahay alxarf almudhar, annuunu saakina watanwiin waay, alwaaqicatayni ee dhacaya qabla axrufi alidhaar, xuruuf alidhaarka hortooda dhacay. Xuruuf alidhaarkina hadduu ku sheegay xuruufuhu, xuruufu alidhaari alxalqiy, xuruufta idhaarka xalqiga ahi sittatun waa lix, wahiya alhamzatu walhaau walcaynu walxaau walghaynu walkhaau, waa macruuf. Waqad jamacaha alcalaamatu aljamzuuriyu, calaamatu aljamzuuri waa kii ku jamciyey fii qowlihi, hadalkiisii waa tuxfadiye: hamzun fahaaun huma caynun xaau muhmalataani huma gaynun khaau. Hamze iyo haa, haddana cayn iyo xaa oo muhmalataani aan dhibco lahayn, huma gaynun khaa, haddana gayn iyo khaa, waa lixdaa xaraf. Faidaa waqaca, haddii uu dhaco, xarfun min hadihi alxuruufi sita, axrufi sita, xaraf xuruufta lixdaa ka mid a, bacda nuuni saakinati, nuunka reeban kadib, sawaaun fii kelima, ama hal kelima ha isugu jiraa, aw fii kelimatayn, ama laba kelima ha ku kala jiraan, aw bacda tanwiini, ama tanwiin gadaashiisa uu dhaco, xuruuftaas ay dhacaan, walaa yakuunu, tanwiinkuna ma ahaanayo, ama walaa yakuunu, xaalkaasina ma noqonayo, ilaa min kelimatayni, inay laba kelma ku kala jiraan ma ahane, oo tanwiin iyo kelima iyo xarfigan xuruufulxalqiga ah isku kelmad maba dhici karaanba. Wajaba, waxaa waajiba, alidhaar, idhaarkiibaa waajiba. Wayusamaa, waxaana la yidhaahdaa, idhaaran xalqiyan, idhaar dhuunta ku, yani dhuunta loo nisbeeyey, ama idhaarkii muujintii dhuunta ayaa la yidhahdaa xalqiga. Walaa yakuuna ilaa min kelimatayni, lianna saan sheegnay tanwiintu aakhir alkelima keliyay dhacdaa. Marka ma dhici karto tanwiintu intay meel dhexda, wasat alkelima inay dhacdo ma dhici karto, daa'iman aakhir alkelima ayay dhacaysaa. Marka waa inay iyadu aakhir kelima dhacdaa, xarful xalqiguna kelmadda kale awalkeeda uu dhacaa. Sidaas ayay unbay ku suurtageli karaan. فإذا وقع حرف من هذه الأحرف الستة بعد نون الساكنة، سواء في كلمة أو في كلمتين أو بعد التنوين، ولا يكون إلا من كلمتين، وجب الإظهار، ويسمى إظهارا حلقيا. يا لو الإظهار الحلقي. وجه تسميته إظهارا حلقيا، maxaa loogu magacaabay idhaar xalqi ah? Sababta loogu magacaabo waa maxay? Ama tasmiyatu idhaaran, ma magacaabida lagu magacaabay idhaar, faliduhuuri nuuni saakinati watanwiin waayo, waa muujinta ay la muujinayo nuunkii reebanaa iyo tanwiintii oo makhrajkoodii laga soo saarayo, cinda mulaaqaati axadi hadihi alaxruf asita, hadihi alxuruuf asita, marka tanwiinta iyo nuunka reebana ay la kulmaan xuruufta lixda ah mid ka mid a. Wa ama tasmiyatuhu xalqiyan, ama sababta loogu magacaabo xalqi miya, falianna xuruufahu, xuruuftiisa, asitta asittata ee lixda ah, takhruju, waxay ka soo baxdaa, min alxalqi, dhuunta ayay ka soo baxdaa, saasaa loogu magacaabo. Namuudaj oo min alamhila, namuudaj ka mida mithaal amhiladii, amhiluu ku siinayaa. Xarfu lidhaar kow waa qaanada kore, Ama maaragtay safka sare geeska midigta ah. Mithaaluhu, mithaalkiibuu ku siinayaa maca nuun oo min kelima, isaga oo xarful idhaarkii oo iyo nuun saakinkii oo hal kelma ku wada jira. Waxaa ku xiga mithaaluhu maca nuuni min kelmatayn. Wuxuu ku siinayaa mithaal xarful idhaarkii, waxaan dhihi lahaa xarful xalqigii iyo nuunkii saakinka ahaa oo isu yimid laakiin laba kelmo ku kala jira. Kan ugu dambeeya mithaaluhu maca tanwiin, wuxuu ku siinayaa xarafkii mudharka ahaa, xarafkii xalqiga ahaa dheh, xarafkii xalqiga ahaa iyo tanwiintii oo isku yimid. Dabcan walaa yakuunaana ilaa fi kelmatayn, laba kelmo bay noqon karaan. Alhamza, hamzadii buu ku bilaabay. Hamzada mithaalkeedu maca annuuni min kelima wayan'awna waay yan'awna waa nuunkiyo reeban iyo hamzadii oo isku kelmo dhacay. Iyagoo laba kelmo dhacayna man actaa waay. Tanwiintii oo hamza ka dambaysana kitaabun anzalnaahu waay. Xarfiga labaad alhaa, xarfilhaagii iyo nuunkii reebanaa oo isku kelmad dhacay, wahum yanhawna waay mithaalka. Iyagoo laba kelmad dhacay man haajara. Tanwiintii iyo haadiyo isku yimid jurufin haarin ama jurufin haar. Alcayn, nuunkii iyo caynkii isu kelmad dhacay, nuunkii reebanaa. Alancaam, iyagoo laba kelmad dhacay min calaq. Tanwiintii iyo caynkii waasicun caliim. Xadii, nuunkii reebanaa iyo xadii oo isku yimid fi kelima yanxituun, laba kelimadood man xaada Allah. Tanwiintii iyo xaadii casiizun xakiim. Alghayn fasayungiduun fi kalima waaxida, min ghisliinin fi kelimatayn, qawlan gayra maca tanwiin. Alkhaa ugu dambaysa almunkhaniqa fi kalimatin waaxida, man khashiya kalimatayn, latiifun khabiir tanwiintii. Sababuhu, limaada loo muujinayaa nuunka reebanaya tanwiinta markay xuluuftaa la kulmaan? Sababtaas kuu sheegay. Wa sababu idhaari nuuni saakinati watanwiini cinda mulaaqaati axadi hadihi alaxruf asita, sababta loo muujinayo nuunka reeban iyo tanwiinta markay xuruuftaa mid kamida ay la kulmaan, xuruuftaa lixda ah, waa bucdu lmakhrajayni, labada makhraj oo kala fog. Makhraju nuun watanwiin, makhraju nuun waa iska makhraju nuun kulligoode, iyo lixdan xaraf ayaa kala fog, oo lixdan xaraf waa xuruuf xalqiya, nuunkuna waa tarafu lisaan. Marka aaday u kala fog yihiin, waa xalqi iyo taraf lisaan. Lianna nuuna watanwiina yakhrujaani min طarafi lisaan, walxuruufu asitatu takhruju min alxalq, walaysa baynahumaa taqaarub, wax dhawaashaahina kama dhexeeyaan, aw tajaanus, ama wax isku jinsi ah meel iska shaabahaan, aw tajaanus, wax tajaanusa kama dhexeeyaan. Tajaanusna ma aha, taqaarubna ma aha, iskuma dhowa, tajaanusna ma aha oo isku makhraj maba ahanba. Yastawjibu, walaysa baynahumaa taqaarubun aw tajaanusun yastawjibu, waajibsanaya alidqaam, in laysku idqaamo, aw ilikhfaa, ama laysku ikhfeeyo, oo ikhfa maaragtay xukmiga uu ikhfa noqdo. Sidaas daraaddeed ayaysan fatacayana, marka waxaa waajib noqday oo lama huraan noqotay alidhaar. Idhaar baa lama huraan noqotay in la muujiyo. Idqaamna ma suurtagelaayo, ikhfaana ma suurtagelaayo, liannahu taqaarub iyo tajaanus midna kama dhexeeyo. Haddaad aragtid wax laysku idqaamayo, isu dhowaashaa ka dhexaysa, ama xagga taqaarub sifaati fi lmakhaarij, ama tajaanus oo fi lmakhaarij ah, wahaakada. Xaqiiqatuhu, xaqiiqatu lidhaar, idhaarta xaqiijinteed, xaqiiqadiisu an tantiqa binuuni saakina, inaad ku hadashid, inaad ku dhawaaqdid waayo nuun reeban, aw itanwiini, ama tanwiin, nutqan, dhawaaqid, waadixan, waadix ah, min gayri qunnatin, qunna la'aan, qunnadaasoo kaamilatin, kaamil ah. Yacni min gayri gunnatin daahiratin ayuu hoos ka qabtay. Wuxuu yidhi waa gunna daahira waxaanay lianna asla algunnati huwa aladii yabqaa fi nuuni almudharati liannaha sifatun laazimatun laha. Sidaan sheegayno waaye, lianna wuxuu ku yidhi nuunka mudharka ah sifada qunnadaahi laazim bay u tahay. Wasayaati alkalaamu calaa maraatib alguna mufasala cinda xukmi nuun watanwiin. Nacam.
Idan wa xaqiiqatu alidhaar an tantiqa binnuuni saakina aw الtanwiini nutqan waadixan min gayri gunnatin kaamila, ثuma tantiqa marka haddana aad ku dhawaaqdid bixarfi alidhaar, xarfi alidhaarka aad ku dhawaaqdid, min gayri faslin, adigoon kala faslin, walaa saktin baynahu, walaa sakta baynahumaa, wax sakta oo ka dhexeeyaana ma jiraan, faslina ma leh oo lama kala fogeynaayo, sakta yaroo oo ah fasli yarna ma laha. Marka markaad akrinaysid yanxituuna, waa inaad tidhahda yanxituuna, lama rabo inaad tidhaahda yanxituuna. Waxaan taxqiijinayaa idhaarkii yanxituuna. Man xaada la arkaysta saas u akrinaya, casiizun xakiim kuleeyahay, waqtiguu siinaya, waasicun caliim. Laa, saa ha yeelin. Labada kelma waa isku xigaan. Adigu waxaad ilaalisaa qunnada iyo ka ilaali iqfaha iyo, laakiin waa isku xigaan labada kelmadood. Waa inaad ku dhawaaqdaa xarafkii mudharka ahaa min gayri faslin walaa saktin baynahuma. Fasayungiduuna waalmunkhaniqatu man khashiya araxmaana, wahaakada. Man haajara jurufin haar, jurufin haar. Dad baan saas arkaysa. Laa kitaabun anzalna, kitaabun anzalnaa. Waa isku xigaan labada kelmo, in la kala dhaqaajiyo ma aha oo la kala fogeeyo oo sakta la adeegsado. Wa maraatibu lidhaar, maraatibuhu ayuu ku leeyahay. Idhaartu maraatib ayay leedahay, dabcan waa siday u kala fog tahay. Wuxuu ku yidhi culya, mid sare, mid fog, cinda alhamzati walhaa. Saad la socotaan makhaarijtan, xuruuftan sitada saddex makhraj ay leedahay, laba labay, yani alhamzatu walhaa ayaa ugu fog, alcaynu walxaa ayaa dhexda ah, alghaynu walkhaa ayaa ugu dhow binisbati xalqiga. Macnaha haddaad eegti saas aad ka dareemaysaa hamzada, hamzun fahaaun, thuma caynun xaaun, thuma ghaynun khaaun, sidaasay u kala fog yihiin. Marka sidaas ayayna u kala sareeyaan, sidaasay u kala muuqdaan, muuqitaan badan yihiin oo ay kala macnaha waadaxsan yihiin. Midda fog sidaasay uga fog tahay nuun saakina watanwiin, tan ka dhexdhexaysa waa dhexdhexaad, tan dhowna waa dhowda. Yaquulu sheekh, marka saddexaasaa loo qaybiyaa. Waa waxyaalaha kitaabkan hadda uu la gaarka yahay oonan kusoo marin kutubtii hore. Yaquulu sheekh Sulaymaan Aljamzuuri fii matni tuxfa, tuxfada wuxuu ku leeyahay: linuuni in taskun walitanwiini arbacu axkaamin fakhud tabyiini, faalawalu alidhaaru qabla axrufi lilxaqi sittun rutibat faltacrifi, hamzun fahaaun thuma caynun xaau muhmalataani thuma gaynun khaau. Abyaadii tuxfada ayuu kuusoo daliiliyey, waana iska waadix. Linuuni in taskun haddii la reebo iyo walitanwiini arbacu axkaamin, afar axkaam ayaa u sugnaatay. Fakhud tabyiini, qaado caddayntayda. Falawalu, tan hore, alidhaaru waaye, qabla axrufin, axruf ka hor oo lilxaqi u sugnaatay. Sittun wahiya sittun, waana lix. Rutibat, waa la ratibay, faltacrifi, garo. Sidaan soo socotay ayaa loo ratibay: hamzun fahaaun, hamza yahaa, fahamzun fahaaun baa ku xigta, uma caynun xaaun baa ku xigta, muhmalataani oo bilaa ah dhibac, uma gaynun khaau. Intaas ayuu idhaartii ku dhameeyey. As'iladii ayuu ku xujiyey. Carif alidhaara lugatan waistilaaxan. Idhaar luga iyo istilaax maxaa la yidhahda? Udkur xuruufahu, sheeg. Ma almuraadu bilxarfi almudhar? Xarfi mudhar maxaa loola jeedaa? Xarfu lmudhar maxaa loola jeedaa? Waa nuunkii reebnaayo tanwiintii. Maa wajhu tasmiyati idhaaran xalqiyan? Maxaa loogu magacaabay idhaaran? Sababta loogu magacaabay leanna waa la muujinaya. Xalqiyan lianna xalqiga ku tacalluqaan. Maa sababu lidhaari alxalqiy? Waa maxay sababta idhaarka xalqiga? Bucdu lmakhrajayn, labadii makhrajaa kala fog. Bayin xaqiiqata alidhaari ثuma adkur maraatibahu. Xaqiiqat alidhaari caddee, ثuma udkur maraatibahu, maraatib alidhaar sheeg. Mathil likuli xarfi min xuruufi alidhaar, xaraf kastoo xuruuf alidhaara ku mithaali, bimithaalayn, laba mithaal, axaduhumaa linuuni, mid nuunka u sugnaaday, walaakharu litanwiin. Iqra', akhri, min awali suurati alghaashiyati ilaa qowlihi tacaala fi jannatin caaliya, alghaashiya, ثuma istakhrij alkalimaat alatii fiiha idhaarun xalqiyun. Waa maaragtay asiladii waaye qofku inuu ku tadarubo u baahan, aad iyo aad u faa'iideynaysaa. Wasala allahu wasalam wbaarak calaa Muxamedin wcala aalihi wasaxbihi wasalam. Jazaakum allahu khayra.